Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya iyo meel kasta oo shanta qaarada caalamkaba aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo ah toddobaadle aada xilligan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha telefishinka Kalsan, kana yimaada istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka toddobaadkan waxaan ku eegeynaa xildhibaanka Soomaaliyeed kaalin intee leeg ayuu ku leeyahay bulshadii soo dooratay iyo weliba deegaanada inta badan laga soo doorto, saameyn ma ku leeyihiin xildhibaanadu. Barnaamijka waxaa toddobaadkan igala qeybgalaya Cumar Cali Maxamuud oo ku magac dheer Cumar Jadiin, kana mid ah aqoon-yahanada ku sugan magaalada Muqdisho. Ustaad Cumar, kusoo dhawow barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka iyo telefishinka Kalsan intaba.
Waa mahadsan tahay.
Ustaad Cumar, sidaan horeyba aan u sheegnay, barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka toddobaadkan waxaan ku eegeynaa xildhibaanka Soomaaliyeed. Dabcan markii aan hadda xilligan aan joogno Soomaaliya, nidaam ahaan ama qaab doorasho ha noqoto ama qaab ismaamul ha noqoto ama qaab jago ha noqoto, inta badan waan ka duwannahay wadamada kale ama deriska ama kuwa kale caalamka ee Soomaaliya qaybta ka tahay. Dabcan markii aan Soomaaliya joogno, xildhibaanka Soomaaliyeed waxa uu ku yimaadaa wixii hore loo dhihi jiray 4.5 ama 4.5, oo dabcan loola jeedo jajab ahaan beelaha Soomaaliyeed sida dabcan ay u kala awood badan yihiin haddii aan sidaas u dhigno. Marka xildhibaan walba oo ama dowladda ka tirsan ama dowladda hore ka tirsanaa, dabcan intii aan 4.5 ku shaqeynaya ama 4.5 ay shaqeynaysay, waxa uu xilka ku yimaadaa waxa waaye beel ama waxa waaye jufo ama deegaan. Dabcan xildhibaan walba waxa uu hadda kursiga ku fadhiyaa waxa waaye ama deegaan ama beel ama jufo, intii hadda aan sheegaynay. Dabcan waxaa la rabaa hadhow ama ha noqoto hadda ama tan dambe ha noqoto, si uu booska usii joogo mar dambena uu usoo laabto haddii xilka ay noqoto in dib loo soo magacaabo, waa in uu noqdaa markii caqliyan aan u fiirino xildhibaanka, hadduu deegaan ka yimid iyo hadduu gobol ka yimid iyo hadduu jufo ka yimidba, inuu ka warhayo dadka dabcan booska geystay ee u magacowday in iyaga uu u matalo. Marka haddii aan ku dabaqno marka xildhibaanadeenna, saameyn intee la eg bay ku leeyihiin deegaanadii ama gobolladii ama dadkii soo doortay ee booska keensaday?
Waa su-aal fiican mudane, waa mahadsan tahay. Intaan su-aasha gudagelin, waxaan jeclahay horta inaan u mahad celiyo TV-ga Kalsan TV iyo dabcan maamulka sare iyo adigoo maxaa la yidhaahdaa agaasimaha TV-ga ahba. Intaa kadib, waa sax, su-aal fiican waaye. Xildhibaanka Soomaalida sidiisaba waxyaabaha loo doortay waxaa ugu muhiimsan saddex arrimood. Kow, sharci dejin, la xisaabtanka xukuumadda iyo matalaadda shacbiga. Su-aashan haddii aan sii guda galo, xildhibaanada Soomaaliyeed ama xildhibaanka Soomaaliyeed wax saameyn ah mugu leeyahay yani deegaankii laga soo doortay iyo bulshadii soo dooratay intaba? Waxaan dhihi karnaa kuma laha. Waxaana sax ahayd ama qodob dastuuriba ah oo laga yaabo xildhibaanka marka qaar inuuba xilkiisa ku weyi karo, xasaanadda loo qaadi karo haddii uusan si sax ah u mateli karin bulshadii soo dooratay. Xildhibaanada maanta inoo jooga wax badan oo ka mid ah.
Okay, marka aan kaa dhex galo, adaa ku sitee, waxaad tiri doorkii iyo kaalintii looga baahnaa inay buuxiyaan aragti ahaantayda ma buuxinin.
Ha.
Maxaad ku sababeynaysaa marka?
Waxaan ku sababeynayaa
Ilaan dabcan shalay isagu booskan muusan joogin.
Waa sax.
Waa la keenay.
Waa sax.
Haddii la keenayna inuu dadkii keenay ama gobolkii keenay booska keensaday kursigan soo saaray de inuu ka warhayo si berri ka maalin aan booskii looga bedelo, aan loo dhihin ninkan waaba lagu khasaaray. Ilan waa in qofkaasi uu noqdo markasta qof feejigan.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Horta booskan la keenay ayaa intaanan u gudagelin inuu dadkii wax u qabto, waxaa mudan inaan ka hadalno horta qaabkee ku yimid. Xildhibaanka Soomaaliyeed ee maanta jooga ee ummad matelayo ee qaab ceynkee ku yimid. Waxaan ognahay maadaama waddanku uu burburay, dhibaato badan ay jirto, xildhibaanada badankooda inay ku yimideen sifo aan sharci ahayn, sifo oo musuqmaasuq ku dheehan yahay, sifo dhaqaalo fara badan la isticmaalayo, sifo codadkii yani shacabka 51 qof ayaa wax dooranaysay la iibsanayo. Anyway, si kastuu ku yimaado, haddana waxaan qabnaa ama waxaan qabaa inuusan buuxin ilaa hadda. Waa jiraan xildhibaanada qaar, aad baa u yaraadeen, oo deegaanadii laga soo doortay ku noqday, laakiin badankooda lama hayo xildhibaano ku noqday deegaanadii laga soo doortay oo maxaa la yidhaahdaa yani ka fulinayo maxaa la yidhaahdaa barnaamijyo horumarineed, ayagoo u kuurgelayo horta xaaladda markaas ka jirta iyo baahiyaha ka jiro. Iska dhaaf inay ummaddii ay sidii loogu talagalay u matelaan, waxaan aaminsanahay inayba mushkilad yihiin. Tusaale, xildhibaanada in badanoo ka mid ah maanta waa mucaarad, maalan dowladda ay ka soo horjeedaan, xukuumadda golaha fulinta. Waxaa laga yaabaa dadkan ay matelaan inaysan mucaaradnimada shaqo ku lahayn, in aysan ogolayn in dowladda la mucaarado. Waxaad moodaa marka xildhibaankii nin qumanihiisa qoorta ugu jiro, waxaa la yidhaha yani mididiisa isaga koosanayo.
Tan intaan tan mucaaradnimada aynaan u gudagelin iyo dabcan go'aamada isagu si iskiisa ugu qaadanayo, ama xisbi ha ku xisaabsanaado ama tiim kale waxaa waaye ha garab taagnaadaan. Dabcan waxaan u malayn inay su'aashu iska fududahay oo dabcan dee xildhibaanka asaga isma geynin meesha ee waa la geeyey. Wixii loo geeyana maslaxad bay ahayd iyo inuu matalo beeshaas ama deegaankaas ama gobolkaas. Ma isleeda marka haddii ay su'aashaadu maya tahay, xildhibaankaasi waxa uusan fahamin sababtii iyo ujeedkii waxaa waaye xildhibaan micnaha kursiga hadda uu ku fadhiyo ee uu matalay loo geeyey?
Inuu fahmay inuusan fahmin labadaba waa suuragal. Laakiin waxaan un qiimeynaynaa habdhaqankiisa. Xildhibaanka bulshada uu matalo wax badanaa ugu xiran. Saa og tahay, horeba aad u sheegtay, waddankan waxaa ka jira system la yidhaha 4.5.
Nacam.
Awood qaybsi. 4.5 muxuu yahay? Waa mowduuc kale. Mathalan xildhibaanada maanta jira waxay saameeyeen ay mushkilad ku yihiin qaarkood dhallinyarada aqoonyahanka ay waxbartay. Tusaale, aqoonyahankii markii uu waxbartay wuxuu u baahan yahay de inuu wuxuu barto ku shaqaysto oo mustaqbal samaysto oo wadankiisii waxaa la yidhaahdaa oo wuxuu taro. Waxaa laga yaabaa CV qurux badan inuu haysto, isla markaana uu geystay yacni hay'ad ka mid hay'adaha dowladda uu geystay. Waxaa laga yaabaa in condition looga dhigo la yidhaahdo xildhibaankaaga leemo, CV-giisa waa qurux badan yahay, positionkan uu raadinayo waa u qalmaa qof yani u qalmo waaye, laakiin waxaa laga yaabaa in la yidhahdo xildhibaankaagii la imow, isla markaana xildhibaankii uu soo heli waayo oo caqabad jirto. Wuxuu ku soo heli weyn karaa in waxaaba jira xildhibaanada qaar oo bulshadooda inay ku noqdaan iska dhaaf aan la heli karinba, kuwa Muqdisho isla joogaan ayaanba heli karinba mararka qaar, oo qaaraa yani hoteelo iska degan aan la heli karin waqtiyadii loo baahdo, qaar kalaa maxaa la yidhaahdaa guryo degan laakiin aan ogolayn in loogu tago guryahoodii. Dhanka kale, ama Xildhibaanka waxaad ku weyn kartaa in aad fikir ahaan aada isdiidan tihiin. Tusaale, xildhibaankan markii lasoo dooranayay ee kambeynka uu ku jiray, saan hore u sheegay, waa nin xoog ku soo baxay, dhaqaalo badan bixiyey oo yani saas oo kale dad kale la tartamaya. Marka waxaa laga yaabaa laba, saddex, afar musharax ayaa markaas jagadan oo kursigan uu ku fadhiya u tartamaya. Waxaa laga yaabaa adigu inaad campaigner aad ahayd, shaksi kale asiga kasoo horjeeda u ahayd oo asiga aad kasoo horjeeday. Taasaa suuragal ah marka, maadaama uu ninkan guuleystay, in beri uu ku ixtiraamayo.
Asna
Dhanka kale ay jiraan, waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah xildhibaanada hadda jooga qaarkood, xataa hadday bulshada wax u taraan, waxaa laga yaabaa maadaama ninkan saan sheegnaba uu systemkaas ku yimid, intuu kambeynka ku jira ragga kambeynaro ahaa, waxaa laga yaabaa inuu heshiise jireen
Hadhow marka waxaa laga rabaa inuu buuxiyo, waxaa waaye, shuruudihii heshiiskii uu galay haddii ay jiraan iyo dadkii soo saaray.
shuruudihii heshiiska, ha dadkii dee wax loo ballan qaaday. Marka kan kale soo maba dhawaa kara, ma ogta.
Marka waxaad leedahay waa afka cuna xisho.
Waa saas, waa saas.
Marka dabcan tan aad sheegtay dhanka musuq maasuqa ama nin jeclaysiga tii hadda aad ka dhawaajisay oo kale, intaan mucaarad iyo shaqaalaysiin iyo caqabadan kale aqoon-yahanadii taas intaan la gelin, dabcan ma isleedahay waa wax meesha ku jiri karo oo qofkan mas'uulka dabcan inuu soo baxa dad baa ka dambeeyey ama caawiye, dhan dhaqaale ha ka caawiyaan haddii ay suuragal tahay jirtaba, dhan maskax ha ka caawiyaan, dhan technical ahaan ha ka caawiyaan ama technician ha ka caawiyaan. Iyaga laftooda dee inay meel cidla ku khasaaraan hadafku ma ahayne inay wax faa'iidaan bay ahayd, oo marka inuu iyagii u abaalgudo oo dee wix haddii ay uu jiray ballanqaad waxa waaye uu qaaday inuu fuliyo way ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma isleedahay waa mid meesha ku jirta?
Way ahayd, laakiin qofka marka uu mas'uul yahay, xildhibaan uu yahay, ummaddanuu mas'uul u yahay, ee tiim yar ee ama dhaqaale ka bixiyey ama maskax ku taageeray ee shalay unu sacbinayay, maanta hadduu guulaysto xildhibaan umaha.
Sax.
Wuxuu xildhibaan u yahay intii taageersanayd iyo intii kasoo horjeeday. Waxaa marka waajib ku ah, sidaan sheegnaba, xildhibaanada waa anagii dhahnay waxaa yani shaqadooda ugu muhiimsan ay tahay saddex arrimood oo ay kamid tahay matalaadda shacabka. Shacabkaas ayay u siman yihiin. Marka anigu uma arko in yani tiimkii shalay la socday un uu tixgeliyo xildhibaanka Soomaaliyeed, laakiin waxaanu arkaa in mas'uuliyaddiisaas weyn ee dastuuriga ah oo guto. Waxaaba mushkilad kale ah oo jirta. Waxaa la isweydiinayaa xildhibaankan Soomaaliyeed ee maanta xildhibaanka ah, tabcan xil marka laysu dhiibayo waa ammaano.
Sax.
Ammaanadana waxay rabtaa gudasho, waxaana guda kara qof ehel u ah.
Sax.
Waxaa isweydiin la marka xildhibaankan xilkan oo hayo horta ehel ma u yahay?
Sax.
Ma jirtaa cid uga habboonayd? Ya dhan kasta ha.
Dhan karti, dhan aqoon.
Marka sideedaba waxaa waaye Soomaalidu waxay tidhaahdaa qoraan alif ka wareeray albaqra kama tooso.
Albarak mataas.
Ha, marka wax asaaskay ka jiran tahay bahashan.
Haye.
Xildhibaanka Soomaaliyeed ee maanta jooga ayaaba sida uu ku yimiday ayaa maxaa la yidhaahdaa mugdi badan uu ku jiraa.
Wuu ku jiraa. Okay, marka su'aal hadday naga xalaal dhalmaysa, hadday waxaa jira hadal aad ka dhawaajisay oo ahaa in dabcan isagoo beeli ay ama jufa ay meesha geysta ama deegaan ahaan ku ama gobol ku yimid, in laga yaabo marka qaarkood inuusan fahansanin hadafkii meesha loo geeyay ama uu u tagay, oo mucaaradnimo iyo wax aan loo joogin iyo howlo kale inuu ku mashquulo.
Hal xaaraana marka waxaa la yidhi, ma og tahay ni xaal.
Taas miyaan la dhihi karin isagoo dantii meesha loo geeyey ee beesha ama deegaanka ama gobolka matalaya, de maskax ahaantiisa ama shakhsiyan mucaaradna wuu noqon karaa, muxaafidna wuu noqon karaa, xaq buu leeyahay?
Dabcan muxaafidnimada iyo mucaaradnimada labadaba waa wax sharciyan bannaan oo qofka muxaafidna wuu noqon karaa, mucaaradna wuu noqon karaa. Laakiin waxaa isweydiin leh, ma wax qofka dooranaya, qofka ma muxaafid uu iska noqonaa mase mucaarad uu iska noqonaa, mase waxaa jiro wax qofka keeni kara inuu mucaarad noqdo?
Sax. Mise mucaarad? Haye. Criteria.
Criteria.
Aha.
Xildhibaanada sharciyay ku joogaan.
Sax.
Salaaxiyaaday leeyihiin. Maxaa la yidhaahdaa, mucaarad way noqon karaan, laakiin mucaaradkaasi waa inay yani sabab qofka uu mucaarad u noqdaa ay jirto, isla markaana mucaaradkaasi waa inuu yahay mucaarad wax dhisaayo ee uusan noqonin mucaarad wax duminayo.
Sax. Sax.
Dabcan adiga markaad xildhibaan tahay, bulsho dhan ayaad afkooda ku hadlaysaa.
Sax.
51-ka qof ee ku soo doortay waxay matalayeen bulshadaas oo dhan, deegaankii ayay matalayeen.
Deegaanka. Sax. Sax.
Ergada haddii laisu geeyo guud ee Soomaaliya maanta xildhibaanada dooratay Soomaali ayay matalayeen meel kastoo ay joogaan.
Sax. Sax.
Waxaa muhiim ah marka rabitaanka ummadda Soomaaliyeed in la tixgeliyo. Saad ogtahay ummaddan dib way ka soo daashay. Soomaaliya waxay ahayd mid aan deganayn muddo dheer. Dowladda hadda joogtana kulleyba dadku macsuumiin maaha oo waa la khaldamaya.
Sax. Sax.
Sideedana waxaa la yidhi nin kastoo dadaalaa wuuna asiibaa wuuna gefaa.
Sax.
Qaacida sharciga waxay tiraahdaa almujtahidu mukhti wa yusiib, wuuna asiibaa wuuna gefaa.
Sax.
Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in yani danta guud ee qarannimada laga wada shaqeeyo, dowladdii la doortoosiiyo.
Sax.
Madaxweynaha xildhibaanada ayagaa doortay, ayagoo shacabka matalaya.
Laakiin taa adoo ku sitaan kaa dhexgala, raallina ahow, mucaaradnimadu ma aha oo keliya in waxa waye dowladnimada lagu ciyaaro.
Waa sax.
Mucaaradnimadu waxay noqon kartaa in dabcan ideolojiyadii ama hadafkii ama dabcan qaar ka mid ah afkaartii dowladda ay ku shaqaynayso oo kale in waxa waaye adi ay ku cuntami weyso, u arag in waxaan aysan wax waddanka maslaxad u ah inaysan ahayn. Dabcan ma marka qaarkood xildhibaanku uu is leeyahay in waxa inuu wax saxaayo oo mucaaradnimadaas uu wax ku saxaayo, ma marka qaarkood uu arko in waxan wax diinta waxa waaye ka soo horjeeda ay yihiin, laga yaabo inuu taas lafteeda uu naqdinayo, ma marka qaarkood laga yaabo in waxa waaye dana kale inay fulinayso waxa waaye uu u mucaaraday, ma marka qaarkood in maslaxadiisa uu ka dhex waayey, ma marka qaarkood in beesha uu matalayo ama deegaanka uu ka yimid maslaxadeeda uu ka dhex waayey oo waxa waaye la yiri waxaas annaga nama soo galo. Ma marka qaarkood asaga laga yaabo inay ku timaado uu ka shakiyo in kursigiisa loo socdo. Dee intaba markay mucaaradnimo noqoto, wax dhisitaanna way noqon kartaa, dumisna way noqon kartaa, sifooyin kale oo shaki uu ku jiro waxa iyada lafteeda oo inuu jagadiisii iyo waxa waaye xubno beeshu waxa waa dabcan ay tuhmaysa inay leeyihiin oo la siin waaye iyo waxaasoo dhan waxay keeni karaa qofkii inuu mucaarad noqdo. Marka lama wada dhihi karo qofka hadduu mucaarad uu noqdo waxa wixii oo dhanba waa wanteeda dowladdiibu ka soo horjeeda wax burburinayaa. Laakiin marmarka qaarkood in badan oo ka mid ah waxay noqon kartaa mucaaradnimadu haddii si loo fiiriyo xal oo dabcan isagoo muxaafid ahaa yaa waxaa ka dhigi kara mucaarad deegaankii ama deegaan doorasheedkii uu ka yimid. Haddii la yiraahdo keli waxaa ku filan in la yiraahdo afar kursi baan yaan xaq u lahayn inaan dowladda ka helno, afartii kursi kama hayno, afartii kursi marka maadaama uun ka weynay haddee xiriirka u jar ama inaan dowladda ku kacno, mudaharad aan sameyno oo dibadbaxyo aan sameyno oo aan waxa dowladdii naqdino oo waxa waaye aan sheegno inaanan dowladdii waxa waaye aanan ku xisaabsanin oo aan ka baxnay oo dabcan waxaasoo dhan laftiida waxa inuu qayb ka noqdo waxaa ku kalifi karaa deegaan doorashaadku ka yimid.
Dabcan aniga si gaar ah xildhibaanada weerar ugumaahay, laakiin waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka wax ka leh.
Sax. Sax. Sax.
Ma fahamta adiga?
Nacam.
Waxaan aaminsanahay oo ayba tahayba xildhibaanka aragtidiisa shakhsiga ah xildhibaan kuma aha. Sharciguu ku yimid, sharciguu ku joogaa.
Sax. Sax.
Xukuumadda sharciga ku timid, sharci ayay ku shaqaynaysaa.
Sax. Nacam.
Hawshuna wayba kala caddahay. Waxaa intaas aan ku darayaa, annaga waddanka waa joognay.
Sax.
Intay dowladdan jirtay iyo ka sii horba waddanka waa joognay.
Sax.
Mooshinadii imaanayana de waa u wada joognay.
Sax.
Asbaabihii keenayana waan wada ogeyn.
Keenayena. Nacam.
Intaad ii sheegtay saxay ahaayeen oo xildhibaanka ku kalifi karo inuu mucaarad noqdo, laakiin midna ka mid ma ahayn, midna ka mid ma ahayn.
Aha. Aha. Sax. Sax. Haye.
Bale waxay ahayd wax iska aan loo baahnayn.
Aha.
Midda kale waxaa jirto xildhibaanka ma waxaa sax ah inuu mucaarad un ahaado dowladda?
Wanaag ma samayso miya haddii lagu kalifo, laakiin dowladda wanaag ma samayso miya?
Dabcan dabcan haddii lagu kalifo. Haye.
Tusaale, waxaan ognahay dowladdan waa dowladdii ugu firfircooneed, dowladdan waa dowladdii aan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed rajo yacni qurux badan ayay ku abuurtay haddii laga fiiriyo meelo fara badan.
Sax. Sax. Aha. Aha.
Bacdamaa waddankan uu burburay, dowladdii dhexe ee Soomaaliya la waayey, waxaad og tahay Soomaalidii waa kala yaaceen, dagaal sukeeyaa dhacay, dhib badanaa dhacay.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Dhallinyaradii waddankan waxaad ogtahay badahay isku tuureen, qaar badahay ku dhammaadeen, qaar kale waxaa waaye xabsiyo ayay galeen, qaar kale waxaa waaye ayagoo
Mhm. Sax. Mhm. Sax. Oo in badan ka mid ah laga yaabo inay hadda hadab ku jiraan.
ku jiraan, qaar kale waxaa dhacday iyagoo un si yaa nafsi ay uga baxsadeenay adduunyada maanta qaxooti ku yihiin.
Aha. Mhm. Sax.
Dowladdan waxaad ogtihiin waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa dhallinyaradii Soomaaliyeed, Soomaalida maanta ku dhibaataysan xabsiyada adduunyada oo jirdil ka jiro oo maxaa la yidhaha ihaano fara badan ay ka jirto, dadkaynii ayaan doonaynaa.
Sax. Sax. Sax.
Ficlan way dooneen, wayna keeneen.
Mhm.
Annaga ma aragna weli xildhibaano intay meel isugu yimaadeen ku taageerayo, uga hambaleynaayo, ku dhiirigelinayo.
Aha, ku taageeraya. Inay jirtana waa suuragal.
Ha, waa suuragal, laakiin waxaan ka hadlaynaa sida majority-ga ah.
Haye. Sax. Sax.
Ee weliba waxaan dhihi karaa xildhibaanadu waa laba un,
Aha. Aha.
in muxaafid ah iyo in mucaarad ah.
Sax.
Waddankan joognaa waana fahamsannahay waaqaca waddanka maanta siyaasadda ay marayso, moogtahay.
Ah. Aha.
Iska dhaaf kuwa mucaaradka ah, inta muxaafidkaa ayaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid ah masaalixdooda gaarkaa inay muxaafid ku yihiin, oo haddii ay waayaan ay dhanka kale albaabka kale ay ka baxayaan.
Aha. Aha. Sax. Mhm. Sax.
Annaga marka waxaan qabnaa haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan oo burbursan oo dhibaato badan ka jirto oo hoobiyuhu dhacayo oo qaraxa dhacayo oo la isbaaranayo u soo dhabar adeegee wax ku bartay, waxaan rabnaa wardanta guud ha laga shaqeeyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Cid gaar ah ma laha waddankan, waan wada leenahay, wax aan ku heshiinaa jiro oo inoo qoran, aan ixtiraamno, wax kastana danta guud ha ka horeyso.
Mhm. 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 Sax. Okay, waxaa jiray hadal haddii aad ka dhawaajisay oo ahaa waxaaban u arkaa marka aan ku hadla afkaaga hadal aad tiri waxaanba u arkaa in xildhibaanada ay caqabad ku yihiin aqoon-yahanada oo ah dadkii waxa waaye dalkan masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa gacanta ku dhigi lahaa ee laga rabay mustaqbalka in ay hagaan. Bal kelimadaas waxaa u faahfaahay bulshada kaa daawanaysa telefishin Kalsan.
Waxaa laga yaabaa xildhibaanka, ma og tahay, waxaa caadiya aniga adiga
Mhm. Sax.
tusaale waaye, ma og tahay, marna inaan isku fiicannahay, marna inaan isku xunnahay.
Mhm. Marka inaan isku xunnaa. Nacam.
Xildhibaankan bulshada uu matelo qaar ka midana waxaa suuragal inay isku fiican yihiin, qaar ka midana waxaa laga yaabaa inaysan isku fiicnayn, aysan heshiis ahayn.
Aha. Aha. Haye. Oo aysan heshiis ahayn. Haye. Laakiin waa isla bulshada uu matalayo.
Waa isla bulshadii. Waxaa intaa u dheer, waxaa laga yaabaa xildhibaanku inuusan dheergarad ahaynoo uu fahamsanayn.
Mhm. Mhm.
Nabigu wuxuu yidhi kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raciyati, in waxaasoo dhan ay mas'uuliyadda ka weyn tahay, in mas'uuliyaddani ay tahay wax lagula xisaabtamaayo adduunyada iyo aakhiradaba, in ummaddan uu matelo ay u wada siman yihiin inuusan fahamsanayna laga yaabaayo aqoon-yahankii dhibaatadan aad aan kaaga sheekaynayn wax ku bartay inuu soo kala dhaweysto.
Wa kullukum mas'uul can ra'iyatihi. Haye. Aha. Sax. Aha. Sax. Mhm. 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 Sax. Oo.
Waxaana jira wax la yidhaha daaqaad muhadara, awoodo badanoo la dayacaa jiro.
Mhm.
Waxaa laga yaabaa
Mhm.
kan uu soo dhaweysanayo midkan kale uu iska fogeynayo inuu waddanka uga khayr badan yahay oo uga waxtar badan yahay oo maxaa la yidhaha ka activity badan yahay.
Mhm. Sax. Sax. Sax.
Taas marka haddii sababta uu xildhibaanka caqabad ku noqonaya haddaan koobo marka waxay noqonaysaa haddii CV-gii aqoon-yahanka uu ka awood batay ereyga la yidhaahdo xildhibaankaagii la imow, xildhibaanka muusan caqabad ahayn.
Sax. Sax. Mhm. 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 Waa suuragal.
Anigu aqoon-yahanka waa dadaalay, waxaa laga yaabaa si dhib badan in wax ku bartay.
Aha. Aha.
Waa og tahay waddankan dhowr labaatankii sane ugu dambeysay xaaladihii la soo maray,
Xaaladihii la soo maray. Dabcan iyadoo madaafiicdu socotaa la dhex socday.
waxbarashada aqoon-yahanka Soomaaliyeed dowlad kamay bixinayn burburkii inta lagu gula jiray,
Ah. Mhm. Sax. Aha.
waalidkii iyo uun dadkii markaas mas'uuliyadda saarneyd ayaa dabaraya.
Aha. Mhm.
Qaar kale waxaaba laga yaabaa inay iyaga laftooda ay isdabarayeen.
Mhm.
Haddii maanta Oo dowlad Soomaaliyeed ay jirto oo maxaa la yidhaahdaa, weliba dad aan aaminsanahay inay aqoon-yahano yihiin ya ay hogaamiyaan, haddii nin adiga lagu xijinayo ou isbaaro yahay, uu isbaaro dhiganayo, yani dowladdii adiga dhexdaada, dhexdiina, yani aqoon-yahankii Soomaaliyeed dhexdooda ay isbaaro u taallo,
Mhm. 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 Mhm.
xildhibaankii waa caqabad.
Okay, marka halkaasaan waxaan kaa weydiin rabaa laba su'aalood.
Haye,
Waa midda koowaade, waxaad tiri xildhibaankiiba dhexda isbaara u taalla, inta dowladdii iyo u dhexaysa bulshadii isbaara xildhibaanada u taalla, oo ah in qofkii aqoon-yahanka haddii xildhibaanka uusan wadanin uusan shaqo dowladeed helaynin.
dabcan waa saas.
Taas balla horta aada noo faahfaahayso. Waxaa waaye tan kale waxay imaan kartaa de maadaama asaguba uu deegaankii matalayo oo kursigii beesha uu ku fadhiyo, dee in waxa waaye la yiraahdo xildhibaankaaga la imo soo wax meesha ku jira maaha, ilaan wuxuu ah 4.5.
Aan ku hormaro.
Aha.
Dabcan isbaaro markaan leeyahay, burburkii waa ereyada uuna baray, ma ogtahay, oo iska caddahay.
Aha. Aha. Dabcan waa iska caddahay, waa uun in micnaha la'aantiis aan waxba loo qaban karin waayo.
Dabcan ha waxay tahay marka
Aha. Aha.
mar haddii lagu yidhi haddii CV-ga aqoon-yahanka Soomaaliyeed haddii saxiixiisa uu ka awood batay, saxiixiisina uusan daacad ka ahayn oo dadka uusan isugu mid ahayn,
Mhm. Aha. Aha. Sax, oo hadhow nin jeclaysa imaan karto oo saaxiibtinimo imaan karto, oo dabcan qofkii aan ii khushuucin waxa waaye ay imaan karto, hadhow waa la ignore garinayaa.
nin jeclaysi uu imaan karo, imaan karto. Ha waxbaarki waa isbaaro, sidaasaan horta ula jeedaa.
Aha. Aha.
Su-aashii labaadood weydiisay
Waxay ahayd ay u dhignayd dee deegaan buu ka yimid.
xasuus. Yes, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aha, deegaan baa meesha soo saaray. Marka inuu de awooddii deegaannimadu ay siisay inuu isticmaalo lafteeda, de haddii qof cilmi badan ama xigmad badan wax kala daberi kara uusan ahayn, marka qaarkood laga yaabo inuu hubsad ku dhaco.
Ha. Haddii aanu cudur daarayno, waxaa tiri mogtaha haddii qof cilmi badan uusan ahayn mararka qaar hobsad ku dhacaa tiri mogtaha, haddaanu cudur daarayno waa wax kale,
Mhm. Aha. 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 Maya, xagga cudurdaar xagga iska dhig.
laakiin qaabka uu ku yimida marka aan fiirino waa system sharci ah oo inoo qoran.
Aha. Haye.
Waa in laga helaa tamthiil shacbi oo matalaad shacbi oo aan meelna u janjeerin.
Mhm. Matalaad shacbi markay imaanayso, waxaan is leeyahay waa un si guud waxaa waye madaxweynaha iyo tii ra-iisul wasaaraha, laakiin tan markay timaado laga yaabo xildhibaankan beesha kursiga u matalaya in markii horeba in kursiga la geey beeshu aysan u dhammayn.
Waaba jirtaa taas, horaan uga hadlay maogtahay, laakiin
Aha. Marka taas haddii markii horeba beeshu aysan u dhammayn oo uu og yahay in ashkhaas gaara ay hanti ku soo saareen, hadda iyagii buu adeeg, inta kale wax ka quseeya male, waxuu meesha ku fadhiya kursiga beesha waa.
ha. Haddaba mushkiladda aan ka hadlaynaaba taas ah.
Haye.
Waxaan rabnaa marka aan qaylinayno aan afka furannay, mushkiladaasaanba doonaynaa in xal loo helo.
Aha. Aha. Haye.
Qadiyadda waaba sida aad sheegtay, laakiin waxa aan raadinayno topiga uu yahay waxay tahay, war xildhibaankan shalay koox ha taageersanaatee.
Sax. Aha. Mhm. Sax.
Waxaad og tahay inta badan waxaan aragnaa madaxda markii la doorto, madaxweynaha maalan lagu dhawaaqa isla markaas kelimada ugu horeysee la siiyo wuxuu mahadnaqa markuu mahad celin lahaa uu yidhaahdaa intii i dooratay iyo intaan i dooranba
Mhm. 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 Sax. Intii mucaarada iyo intii muxaafida.
waxaan ahay madaxweyne, waa ii siman yihiin.
Aha. Sax.
Annaga xildhibaanka saasaan ka rabnaa, sidaasaan la'nahay.
Aha. Mhm.
Maadaama aan sidaas weynay ayuu xildhibaankii caqabad noqonayaa.
Sax. Sax.
Caqabad haddii ay timaadana waa in xal la helaa, waa in xal la helaa macnaha.
Sax. Okay, marka waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka doorka aqoon-yahanka. Waxaa tihiin aqoon-yahanadii ayaa ku sugan waxa waaye wadankii. Dabcan hadday hadal afeefaha aad jeedisa waxaa jiray ahaa aqoon-yahanadiiba waxay isbaaro ugu jiraan waxa waaye xildhibaanadii oo iyaga la-aantood cilmigii ma shaqaynayo. Marka maadaama oo idinkiina aad sidaad sheegtay aad dhibano u tihiin, maxaa xal ah marka?
Waa mahadsan tahay.
Mhm.
Waddankan,
Mhm.
ummaddan waxay u baahan tahay in waddankan uu hormaro.
Mhm. Mhm.
Waddankan inuu hormaraa la rabaa.
Mhm.
Horumar marka laga hadlaayana waxaa lagu hormaraa waa cilmi.
Mhm. Mhm.
Waxaan marka ku talinaynaa Si horumar dhab ah loo helo, war cilmiga ha shaqeeyo, aqoontu ha shaqayso, isbaaradan dhibka badan leh Ee 4.5 ku timid, 4.5 ayaaba waa iska mawduuc kale ayaa ma og tahay iska xaaraan ah.
Mhm. Ku timid 4.5.
Waxaa jirta qaacido sharciga la yidhaha alxukmu calaa shayi farcun can tasawuri. 4.5 Soomaaliya wax badan ayay yani soo dhex maray. Dagaalo sokeeyaa dhacay, Soomaalida waa istagaashay, waa la kala qaxay. Waxay ahayd in la heshiisiiyo, laysu keeno. Marka ummad laysu keenayana waa in la helaa cadaalad. Cadaalad waa in la helaa. 4.5 sidiisaba cadaaladdu ka soo horjeedaa. Haddii la yidhaha afar qabiil oo Soomaalida ka midana 100% yani manaasibta siyaasiga hala siiyo, inta kale ka soo hartana Hala ignore gareeye.
Hal ignore gareeya.
Intaas intay qaadato kala bar 50% waxaa ku qaateen. Horta dhibka halkaasuba ka yimid oo systemkan 4.5 ka la yidhaha sidiisuu mushkilad u yahay. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ceeb ayay ku tahay aqoon-yahan kale oo ay isku kalaas ahaayeen. Waxbarashada waa lagu walaaloobaa, waa lagu saaxiibaa, oo laga yaabo intaas inay wada joogeen in uu yidhaahdo aniga fourkan ku jira, adigana fivekaad ku jirtaa, 0.5 aad ku waa aaday ceeb u tahay.
Xilli gaaskana waxaa eres ma jirin.
Ma jirin, ma haddana xataa way adag tahayba. Waa wax laga xishoonayo, ma ogta? Marka sidiisuu mushkilad u yahay, waana rajaynayaa in laga gudbi doono.
Hal iyo laba gabagabadii soo jeedin.
Dabcan.
Waayo aragnimo ka aqoon yahan ahaan.
Dabcan, sida mawduucuba ahaa, waxaan tale u soo jeedinayaa xildhibaanada Soomaaliyeed. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leenahay ha garteen mas'uuliyaddooda, ha garteen waxa ay xildhibaan u yihiin, macnaha shaqada u taallo ee ay la rabo inay qabtaan ee dadkan ummaddan Soomaaliyeed ay ka sugayso ha garteen. Si gaara ha fahmeen dadkii iyo deegaanada ay ka yimaadeen xuquuqda ay ku leeyihiin. Sidoo kale ha fahmeen aqoonyahanka Soomaaliyeed inuusan ku ahayn caqabad ee bal wax badan shaqadooda ayay, maxaa la yidhaahdaa, la yani la garab geli karaane.
Oo tiirar u yihiin.
Ha ka faa'iidaysteen oo ha la tashadeen, waxa weydiiyeen. Dowladdana si guud waxaan kula talin lahaa, hor aqoonyahanka Soomaaliyeed, si gaar aqoonyahanka qorax joogta ee wadankan wax ku bartay, Dhib iyo dheefba.
dhib iyo dheefba.
Waxaad moodaa Ha, dabcan saasaan ku talahay.
Oo inta badan dhibkii soo arkay, bal dheefta waxaa laga siiya.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii, aad u mahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo toddobaadkan aan ku eegeynay saameyn intee leg ayay ku leeyihiin xildhibaanada deegaanadii iyo goobihii ay ka yimaadeen iyo weliba dadkii soo doortay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qayb gelayay Ustaad Cumar Cali Maxamuud oo ku magac dheer Cumar Jadiin, kana mid ah aqoon-yahanada ku sugan magaalada Muqdisho. Ustaad Cumar, mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, mahadsan tahay. Thank you very much.